Habeenkii Hargeysi waxa weeye waa marka ugu badan ay dhalinyartu kulmaan.
Ma aragtaa kaban? Aragtaa aniga dadka aadka u xiiseeya ku jira kabanka. Insha Allah waxaan rajeynayaa kabankii Hargeysa oo hoygii fanka ahayd iyo jawigii caawa asxaabta inaa waqti qurux badan halkan uu ka dhaco oo Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel walba joogtiin, habeen wanaagsan. Anaga habeenay noo tahay. Jawiga caawa waa caadi ma ahan, qabow waaye, waa adiga 14, 15 waa degree Celsius waaye. Marka jawiga Hargeysa aad uu qabow yahay. Oo ku faraxsan inaan caawa Hargeysa dhex joogo, saaxiibkii Cabdi Cadda ila joogo oo ka mid ah muuqaal duubayaasha Hargeysa ama guud ahaan Somaliland kuwa loogu jecel yahay amaba uga caansan. Cabdi Cadda, soo dhawow. Waxaa rabaa caawa meelo badan inaan soo arko, hadday noqoto kuwa lagu caweeyo oo dhalinyarada isugu yimaadaan, coffee shopyada, goobaha cuntada, hadday noqoto music iyo wax kaloo aan ka gaari karno oo habeenkii ugu fiican Hargeysa markaad joogtid inaad tagtid ama booqatid. Soo dhow saaxiib.
Saaxiib, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Caawa waxaan tegi doonaa meelo badan oo goobaha cawisyada ka mid ah. Waxaan tegi doonaa Jabuuti Mombasa, waxaan kaloo tegi doonaa Biden oo bunka iyo waxaas aynu ka doonan doono. Waxaan kaloo tegi doonaa meel poolka iyo waxaasa Samatar Game la yidhaahdo. Waxaan kaloo tegi doonaa
Dee inta kale dee ma hor dhaceen.
Ha, aad iyo aad.
Muuqaalka ka daawada.
Aad iyo aad.
Isla socona saaxiibayaal, habeenkii, jawiga habeenkii iyo Hargeysa.
Cabdi, kusoo dhawo Baydan. Maxaan ku siinaa caawa?
Aad baa umahadsantahay walaal. Half yaro kortaadaa.
Half yaro kortaadaan ku siinaa. Waa 2.1.
Aad baa umahadsan tahay.
Habeenkii Hargeysi waxa weeye waa marka ugu badan ay dhalinyartu kulmaan maalmihii, maadaamay shaqooyin ay leeyihiin. Marka habeenkii caweysyada waxay kaga duwan yihiin Hargeysa magaalooyinka kale. Waxay leeyihiin magaalada bannaankeedoo kalea loo baxaa. Waxay leeyihiin sidoo kale meelo iyaga iska fan oo qaaciyo lagu tumo. Marka Hargeysa badanaa dhalinyartu waa xilliyada ugu wanaagsan ay caweyn karaan. Anuu sidan un baan u caweeyaa un maraan meelaha bannaanada tago iyo maraan halkan oo kale fadhiistaba. Wallaahi waxaan u malaynaya inay taasi suurto gelisay waa amniga un. Waa amnigay ku naaloonayaan bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan Hargeysa. Markaa amnigu iyo xasiloonidunbaa ayuunbaa suurto gelisay inay saasoo kale ugu caweeyaan.
Shaqada badanaa waxay badan tahay habeenkii, waayo maalinkii dadku way shaqaynayaan, badankooduna ay mashquulsan yihiin. Habeenkii firaaqada ay isku helayaan baa dhalaysa in maalin habeenkii shaqadu badnaato. Waxaa ugu badan halkan yimaada dhalinyarada asxaabta ah, familka iyo cid kasta oo jecel inay waqti wada qaataan.
Horta meeshan waxaa la dhahdaa Jabuuti Mombasa. Alaabtanna waxaa la dhahdaa fadiirad baa la dhahdaa.
Fadiirad.
Marka fadiiradda waxa weeyaan alaabo badan lasku dardaray. Marka aniga long time Baa igu dambeysay.
Hal wax keliya ma aha. Haye.
Bismillaah.
Xasuusaa ku geliyay caawa.
Xasuus baan ku cunayaa.
Fadiiradda waa Cabdiyo, waa cuntada ugu caansan oo malayn cashada ugu caansan oo habeenkii laga cuno ee Hargeysa.
Exactly. Badanka Mid ka mid a kuwa loogu jacaylka badan yahay.
Ama mid kamid a dhihi karnaa. Aad iyo aad.
Ayaan ka dhignaa.
Wax badan oo borotiin ay ka kooban tahay.
Bismillah.
Maxaa ka mid ah, dadka u sheeg bal waxa ay ka kooban tahay.
Marka horeysa sabaayad baa la dhigaa, dabeedna duqad baa lagu daraa, kadib hadhow toole waxaa lagu daraa beedkii ama naalo oo taqaanaa. Marka ayaa lagu habeeyaa muuskaas.
Sax. Intaasay ka kooban tahay.
Ka sheeka cuntadeeda haa.
Sidoo kaleenta waxaa raaco moosa dusha laga saaraa.
Moos baa dusha laga saaraa. Khudrad baa halkan laga dhigaa.
Halkan waxaa ku daadsan ansalaatadii, lagama sheekeyn karo. Waa borotiinka dhan ku dhan. Waxaa waaye dee Hargeysa qabowna waa ka jiraaye.
Aad iyo aad.
Qubka dhaxanta waaye.
Alaabtan qofka cunaa waxaan kuhi kusoo noqnoqonaya mar kasta.
Ha, ma borotiin waaye. Asxaabta imaada Hargeysa waxaa waaye cuntooyinka street foodka jecel, annagoo kaleente maqaayadda Djibouti Muqbaasa ha imaadaan aan leenahay. Soo dhawaada Hargeysa, idin soo salaameynaa. Barnaamijkeen waa bilowday, meelo badan insha Allah waa soo arki doonaa.
Waxa weeyaan halkan joogtaan maanta waa hoteelka loo yaqaano amba restaurantka loo yaqaano Djibouti Mombasa. Magaciisu siduu ka muuqdo, waxaa ugu caansan oo aan samaynaa waa hodheelka, waa kalluunka whole fishka ah eed hadda arkayseen oo lafdhabar noo ah. Qofkaa dalbada waa loo miisaamaa, dabadeed qiimaha marka loo sheego oo la heshiiyo Waa loo sameeya, moofadii aad soo aragteen baa loogu ridaa. Dabadeedna isagoo diyaar oo bisil oo noocii u dambeeyey oo aan lahayn saliid iyo wax kale aan lagu samayn baa markaa qofka la siiyaa. Waa asaaska koobaad, magacana ka muuqda oo mukhbaasa waxay ka dhigan tahay khubuskii bay ka timiday oo ah moofada. Waxaa soo raaca neefkii oo isagana la moofeeyo oo dhaylo ah, oo qofku haddii uu dalbado isagoo dhammaystiran iyo isagoo jeexa iyo kii wasladaha ahaa ee lagu iibinayey hodheelkaba. Waxaa soo raaca cuntooyinkii kale o dhan, kalluunka noocyadiisii kala duwanaa, qaybtii aan lafaha lahayn, fingerka, scallopka, noocyadii kale o dhan ayaa soo raaca. Waxyaaba kale aan meelahan deegaanka intan dhow kaga duwayna waxaa ka mid ah harikooga oo systemkii Jabuuti aan u samayno, fadiiradda oo dibadda ah, cuntooyinkii caamkee guud ee hodheeladu sameynaya, bariis iyo baasto waan samaynaa. Marka intaana waa nahay, laakiin waxaan anagu caan kun aan u dheernay waa kalluunka.
Anoo iska wareegayo waddooyinka Hargeyso ah waxaa kula kulmay xasiid. Halka xasiida loogu yaqaanaa, laakiin annaga dhankeena waxaa dhahnaa, maxaa yidhahdaa, sabuul. Waa runtii waxaa waaye marka saan oo kaleenta uu qabow ka jiro Hargeysa, waxaa waaye dadka aaday u jecel yihiin inay iibsadaan xasiidda ama sabuulka. Anna waxaa rabaa xabaddeeda inaan ka qaato oo dhaxanta kaga gambado. Isii xabad, isii saaxib. Mid baaba diyaar miya? Aada umahadsanta. Waa imis, waa imis, waa imis lacagta? Ii sheeg. 4000 oo laan. Haye, meeqay noqonaya marka? Nus dollar miya? Ha abte, ha Utama soo follow garay, Utama, Utama, ha Utaama. Soo dhawaada. Maadaama Hargeysa ay tahay waxaa waay hoygii fanka, caawa waxaan ku casuumay qaaci iyo sidoo kaleeto casharaf uu noo sameeyey walaalkeena Saalax Sanaag. Runtii waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay casharaftan. Sidoo kaleeto kabanka caawa waxaa waaye wax badanaa madaxa ogaana cuslaaday shaqada maalmaha noogu badneed. Waxaan rajeynaynaa halka inaan waqti qurux badan ku qaadano, madaxa furano. Dee lagama sheekeyn karo, waa Utaama aragtaa, kaban aragtaa. Aniga dadka aadka u xiiseeya ku jira kabanka. Insha Allah waxaan rajeynayaa kabankii Hargeysa oo hoygii fanka ahayd iyo jawigii caawa asxaabta inaa waqti qurux badan halkan uu ka dhaco oo si fiican madaxa loo furtaa rajeynaya.
Aad waa mahadsan tahay Taama. Caawa waxaa halkan casho sharaf iyo qaaci inagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa anigii kooxdeennii ka timid Xamar iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, saaxiibkeen fanaankeena qaaliga ah Saalax Sanaag. Waana ka aqbalnay cashada. Thank you very much.
Maasha Allah, Saciid waa ku salaamaya, adigii asxaabtaadana waa salaamaya, dhammaan tiimka kula socdana aad baan u salaamayaa. Waxaa laga Hargeysa kusoo dhawaada. Aad baan ugu faraxsanahay kulankiina, soo dhawaada.
Cawada horta cashadii ugu shidneed aan caawo qaadane, taasna waxaa mahad u leh Saalax. Saalax kugu maalnay.